Kulanti wanaagsan dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo. Halka kani waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijyada gaarkii aanu hadijaaraale idinka soo dayno ayaanu ugu talagalnaa in ay dadweynaha reer Somaliland iyo inta ku xidhan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba ay ka faa'iidaystaan. Haddaba barnaamijkan aan maanta doonaya inaan idinka soo dayno TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa noogu martiya weji aydin si wacan wada garanaysaan runtii, oo ah qurba jooga reer Somaliland ee kana mid ah jaaliyadda guud ee SSUK, oo haatan kusoo guryo noqotay ama kusoo laabatay dalkan UK, iyadoo oo booqasho u tagtay dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddooyinkii dhoweytay ee loo xagaabaxay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Zaynab Cabdilaahi Cumar ayaan kusoo dhaweynayaa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow, Zaynab.
Waan kusoo dhowahay, waana fadhiyaa. Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Zaynab. Runtii farxad bay noo tahay inaad caawa nagu soo booqataa stuudiyaha magaalada London ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adiga oo ah qurba jooga reer Somaliland ee inta badan runtii ka muuqda meelaha iyo goobaha reer Somaliland ay isugu yimaadaan ee qurbaha ama UK baan idhaahdee. Waxaan farxad noo ah inaad wadankii tagtay adigoon muddo dheer tegin oo ku sugan, maxaa la yidhaahdaa, dee tiraba ayaynaan soo qabanin, muddo dheer bay ahayd runtii. Markii aad dalka tagtay dhowaan ee aad fasaxa u tagtay, waanu kaala soconay hawada kolley, waanaad nagu soo noqotay. Waxaan jeclaystay in aan haddaba Zaynab iyo dalkii Somaliland aan ka wareysto, bal hadda sida ay ugu soo aragtay iyo waxa ay kusoo aragtay dalkii. Maxaad kusoo aragtay, Zaynab?
Warka dalku, maasha Allah, wuu qurux badnaa, dadkuna way qurux badnaayeen, maasha Allah. Horta dalku waxaad moodaa inuu tropical ba yahay, dhirta ka baxaysay, xooluhu siday u dharagsanaayeen, dee maasha Allah buu dalku jiray. Shacbigooguna waa dad xoog u farxad badan oo u heesa badan, u dhaqan badan, oo dhaqankooguna xoog u qurux badan yahay. Marka wax badanoo farxad leh ayaan kusoo arkay.
Waxaa jira kolley marka aad wadan ka raagtay aanad hore u iman, dhegtana aad waxyaalo badan ku haysay, wala weyne social media iyo media iyo TV-yadeenii iyo qarankeenii dee meel walbayna soo gaadhay, oo TV-ga qaranka guri walba uu ku jiro iyo TV-yadii kale ee iyo mediahii soo gudbinayay quruxda iyo wanaagga dalka. Adigu ra'yi baad ka haysatay kolley shakhsiyan, maxaa kula soo kulmay ee aad wadankii aad nooga sheegi kartaa iyo sidaad markii hore ka haysatay?
Horta waxaan ka haystay dadku xoog bay uga caban jireen askarta. Waxay dadkan ka maqli jiray had iyo jeer markaanu debate-yada dee SSUK anaanu qabanayno, waxaan ka maqli jiray dadku cabanaya: waxaan haysanaa askar timekooga iyo waqtigooga iyo sharaftooda siiya shacbiga Somaliland oo ku joojinayin, oo weliba markay dumarku u arkaan si ka sharaf badan wallahi kuula dhaqmaya, oona dunidaba aanan ku arag. Wadano badan dunida waan u maray holiday, waanan joog wadano badan waan soo arko askar lala kulmo. Wadanada jaarkana waan soo maray, Etoobiya, Jabuutiba. Askarteenu ay kaa ugu sharaf badan. Waxaan siin lahaa bila sharaf haddaan siin karayo. Taas waa kow. Ta kale aan ku soo arkay wadankii oo kol kasta la ii sheegi jiray, Somaliland laba darajay noqotay: darajo gaajoonaysa oon waxba cunin iyo darajo dharagsan oo cirka isku shareertay. Taasina waa been.
Waad soo beenisay iyadana.
Waan soo beenayay. Somaliland waxay leedahay dad beeraley ah, dad xoolo dhaqato ah, dad wax kasta hays, dad waxay ku hays leedahay Somaliland daasad ku jira, dad waxay leedahay guri bowla ku jira, dad waxay leedahay guri sandaqada ku jira.
Darajooyinkii bini'aadanku ku noolaan jiray oo dhan bay ku nool
bini'aadanku leeyihiin oo dhan bay leedahay. Somaliland waxay leedahay dheer tahay wadanada jaarka ah. Somaliland dadkeegu qof ma odhan karo wada cunaan bariiska, laakiin shacbiga reer Somaliland way iska warhayaan, wayna isku daba nool yihiin, waana wax lagu farxo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Markaa waxaad soo aragtay fikirkii ahaa labadaa dabaqadood inaanu meesha ka jirin ee dalkeenii uu ahaa dal la isku nool yahay oo dad wanaagsan ay ku nool yihiin.
Xoog ugu fiican yihiin, maasha Allah.
Waxaa jirta adigu wadanka kolley dhul baanad in badan tegin ama degtoonka maqli jirtay. Buurta Sheikh baad marta.
Waa run.
Maxaa kaala kulmay?
Buurta Sheekh horta markaad koraysid, anugu qof fuliyadaan hayna wallaahi, sida u warwareegayso eed u fananaysid, nacam, Yaa mar uun maxaad ka doonaysa baan horta maskaxda geliya. Maad ka soo noqotid bartanka, mana soo noqon kartid. Waa inaad wadaa uun. Laakiin quruxdeeda wallaahi, iyo markaad magaalada dhex joog, buurtaas horta waa buur dee waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Valleyada soo arkay, Swiss valleyga Faransiiska soo arkay, waa buur oo kale la raaco, laakiin taa wax lamida historygayga kuma arag. Laakiin waa buur qurux badan. Markaad buuraha u dhaadhacdeed soo daawatidna, wallaahi soo daawada dhirta taallaa ee Ilaahay iska beertay, ee markay abaartahayna qaalo, marka kalena iska soo baxaa. Dee qudradda ugu qaalisan dunida bamraynka, rumaanka oo kala ka baxaya oo wild oo dee geed iska dariiqa yaalo cunaysa. Waxaa u baxa saytuunka oo dariiqa iska yaalo ka baxa oo buuraha ka baxa. Dee waxaan ku tilmaamo garanayo. Haddaan Somaliland degi lahaana, oon iminka deg isle waan isdegayaana insha Allah, buu Sheekh baan degi lahaa.
Buurta dhikeeda degi lahayd.
Adu buurtaa Sheekh baan wallaahi degi lahaa.
Ereyada Sheekh baan Waad kasii gudubtay, waxaad u gudubtay magaaladii Burco.
Ereyada Sheekh baan degi lahaa. Waka.
Waana taariikhdeeda weligaad indhaha saarin.
Waxaan u haystay Burco markaad tagtid dad budsi taawnaad kaa hor imanaya. Laakiin dadka reer Burco waa dad sharaf leh, waa dad suuryo leh, waa dad aan ku odhanin xitaa shaaha la bax lacagtiisa. Oo annagoo badan oon magaalada tagnay shaahii u horeeyanu ka cabnay, dee waxaan ku tilmaamo garan maayo kaa naga bixiyey, nana dacaayadeeyey, nala kaftamay. Ima kelmad aanan ka odhan karin halkan ayaanu isweydaarsanay.
Isweydaarsanay.
Laakiin waa dad sharaf leh.
Maasha Allah.
Waana tolnimo leh oo sharaf iyo qiimo leh.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waad ka soo noqotay, dabcan waxaad qabatay dhinacii galbeedkaad u kacday, ilaa Booramaad socotay. Bal hadda dariiqaana dheerna ka war.
Horta waxaan tagnay magaalada Arabsiyo, Gabileyda waa la iska yaqaanaa. Boramaan tagnay, roob baan helay, sidii Yurub baanu hiidka shidanay oon muraayadana shidanay. Wadadaas waa nadiif. Waa de sida Yurub oo kale u eeg tahay, waa nadiif, waa qurux. Hareeraha dhirtii baa ka baxaysa, xoolihii baa daaqaya, lo'dii baad ka caanaha ka iibsan kartaa, la cabi kartaa. Waa magaalo qurux badan. Booramaad dhex joogsatay. Reer Boram waa dad soo dhaweyn fiican laayakuna Suuriya la yaqaana. Hudheelamaanu ka gelino, guryaanu ka galnay ayada qudhadeeda, inkastoo Sheekh aanu gurya ka galno lana soo dhaweeyay ayadana oona hudheel ka gelin. Burcanaan ayaan ka galnay hudheel, laakiin ayadaba lana soo dhaweeyey oo si fiican lanoo soo dhaweeyey. Laakiin dadka reer Somaliland isku geeyo waa dad sharaf leh.
Halkaa wax wanaagii sharaf aad kala soo kulantay. Waxyaalaha jira haddii jalaal markaad wadan tagto ee ay kowna kugu tahay, wadankaagaba ha noqdee, waxyaala badan oo aad la yaabtaad la arag ka aragtaa oo aad kusoo aragtaa, maxaa kugula yaab badnaa aad fasaxaaga kusoo aragtay?
Waxaan la yaabnaa baawur baad wadaa, parking baad gelaysaa, dee Somaliland oo dhan baa kula wadaa. Dhinacan u weeco, dhinacan u jeedso, dhinacan u jeedso, dhinacan la wada. Ciidii oo kale waan joogay Hargeysa, soo Hargeysaan joogay intii ciidii, dee traafigii ka dhacay dee isma lahayn Somaliland buu ka dhacaya. Maxaa markuu barafku ka traffic badnay.
Magaalada London waa ka traffic
Laakiin maxaa traafiga mid baa kaa saaraya jidka ku odhanaya, "War meena magaalada gelinaya, dhinacan usoo weeco," wuu kaa saaraya magaalada gebigeegiiba adoo hallaabayuun kala garanayn. Marka wallaahi waxyaalo badan oo dee qosolo way lahayd. Ta kalen ka helay, maalinta horeysaa tegaysaa maqaaxiyaha qaaliga ah, hadhow dadkii kalaad baranaysaa. Maqaaxiya ku baran laydhaa Dhuumo oo Dharag.
Waay waay
Reer Burcano waxay idhaahdaan maqaaxiyaha dee ka qurux ka yar dee hooseeya Dibra Weyne.
Dibre Weyne.
Waa hilibka geela. Inay noo sheegeen anaga naga tucsanayaan iyo inay kelmadda la yidhaa garan maayo. Laakiin waxaynu yidhaahdeen Dibra Weynaan geynaynaa, waa hilib geela. Hargeysana waxaa la yidhaha Dhuumo oo Dharag. Markaad tagtid magaalooyin kalena waxay dhahaan haddana Isku Filan, waa laxooxda iyo hilibka suqaarka ah. Warma Isku Filan baan kusiiya.
Soomaaliga Cusubna waad ka keentay xagga.
Waan ka keenay, waan xafdo, meeg baan ku qortay. Marka waxyaalo badanoo dee aad ku farxaysid oo wallahi kaa farxinaya iminka madaxayga kuma jiraan, way buuxeen. Habeenkii markaan lugaynayno, labadii habeen maanu dhex lugaynayno Sheekh, oonanu garanayn blatrig ay tahay. Weliba waxaan joognay meel blatrigna way ahayd oo trigii ka baktiyeen. Dadkaad la kulantaa ayagoo arkaya accentkaagu inaanad regionka ahayn, haddana way isku kaadeeyaan inay kuu joogsadaan, Waqti ku siiyaan.
Oo ku caawiyaan.
Caawiska ma rabtid, adaa ka rabo entertainment. Waad la entertainment baad ka dhiganaysaa af Soomaaliga wogi, because annagu waa wax noo jadiid ahayd inteeda socotayba. Marka wallahi waan kasoo helay wadanka.
Fantastic, wax loo noqdo weeyaan.
Inaad ku noqotana.
Inaan ku noqdo, ha.
Waa qofku markuu mar wadankii uu tago ama uu yidhaahdaa dib ugu laaban maayo.
May, waan ku noqonaya.
Ama wuxuu yidhaahdaa wadankaas mar walba waan tegaya. Marka adiga waxaad soo qaadatay kelmadda odhanaysa waan ku noqonaya.
Waan ku noqonayaa, dalkeena inuu fiican yahay, maasha Allah.
Haddii ba aynu usoo noqono wadankii, dee waxaad ka timi isaga oo berigii hore dee burbursan baa kuugu dambeyn jirtay ama kuugu dambeysay. Waxaad aragtay wadankii oo daara dhaadheer leh oo, maxaa la yidhaahdaa, baayac mushtarku kala socdo oo dee yaad tagtay magaalooyinkii.
Sax.
Haddaad maxaa ka dhinaay aad isleedahay maanta haddaad adigu tala aad bixin lahayd, waxaasaa ka dhimane ha loo qabto?
Dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo shacbiga Somalilandba waxaa xoog uga dhimanay, baahi xoog u hayaan bank. Somaliland bank ma laha. Xawaaladay leeyihiin. Xawaaladuhuna waa de wixii qaxi naga soo raacay. Maasha Allah, way u shaqaysaa xawaaladu. De waxaynu ku faa'iidnay wax la caayima waynu ku faa'iidnay maalintan baahi badan u haysay shacbiga reer Somaliland ay Etoobiya usoo qaxeen oo waxay kaga baxeen baahida iyo 20kii, 30kii, 28kii sanoo dambaba. Anugu haddaanahay jaaliyadda Somaliland ee UK ku dhaqan, waxaan ku farxaa oon meel kasta ku maraa baanka arkayga. Haddaan business diranayo, haddaan wax ku diranayo, Somalilandna baahi weyn ayay u qabtaa bank.
Markaad waxaas dad baan la samayn lahaa, kaarkaaga baad iska isticmaali lahayd oo Businesska wax ku qabsan lahaa, iyo ummadii kale iyo dadkii kale.
Iyo de businesska wax ku qabsan lahaa. Oo lacagtan haye ku fadhi lahayd.
Marka arrintaas
Waxaa ka baxi lahaa lacagtan badanee laga qaadaya interestka ah, because qofku markuu 10,000 dirto, in 17,000 lagala haro ma jecla. Waa inuu at least wax yar lagala haraa, oo inagu taasaynu naqaanaa markaynu qurbaha joogno. Marka waxaan jeclaan sida qof kastaana wuxuu jecel yahay wuxuu helo inuu qofka walaalkii helo.
Seynab Cabdilaahi waxay ka mid tahay jaaliyadda guud ee SSUK, waana xubin firfircoon oo ka mid ah jaaliyadaasi. Mar haddii aynu maanta ku kulanay TV-ga qaranka, dad badanna ay ku daawan doonaan oo kugu yaqaana jaaliyadda SSUK. Jaaliyadda SSUK marka hore xagee mareysa?
Jaaliyadda SSUK waxay mareysaa meel kheyr qabta oo fiican, laakiin dhaqdhaqaaqeygu waxaad moodaa in xoogu sii yaraanayo. Waxaana yareeyey duruuftii Somaliland baa isbedeshay oo waxaa bedelmay sidii aanu ahaan jirnay activist dhaqdhaqaaqa Somaliland loogu sameyn jiray. Marka anuu shacbiga reer Somaliland ee ku nool dibadaha oo dhan la hadlaya, activitygii Somaliland jaaladigu u yaraaday. Amba waa xaflad, amba waa wax yaroo ka gaaban. Even 18 May baa sii yaraatay oo tacabkeygii sii yaraaday. Waxa keenayna jaaliyadihii siday u shaqaynayeen baa isbedelaysa oo dee dhaqaalihii wadanka xitaa isbedelay. Marka waxaan ka codsanayaa dhaqdhaqaaqa waxa yareeyay dee marka SSUK waa taa isbedelka. Marka isbedelka waa in lala bedelmaa. Marka jaaliyadu kolley imika inkastoo inaynu ka hadlayn jaaliyadda, election baa kusoo socda.
Electionka iyo waqtigeeda iyo timekeeda kolley waxa weeye dee wax isbedel baa iman doona.
Isbedel baa imanaya degdeg ahaa.
Balse adiga kelmadaha aan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeye, adinku jaaliyadda guud baatiin SSUK, waxaa jira kale oo communitiyada reer Somaliland ee dalkan UK jooga ama ka dhisan. In badan waxaynu maqlaynay way dallad qura oo midaysan ayay halkii xaaladoodu maraysaa iyaga laftooda?
Diwaanigaa kule jaaliyaddu way isbedeshay. Waxayna soo galay electionno, xusbiyaa la kala raacay, waxayna soo galay waxyaalo kale, waxayna soo galay danaystayaal oo u ordaya inay kursi ka helaan wadankii, waxayna soo galay waxyaalo badan, waxayna soo galay dad yidhaa un aan murmo oon conversation wada hadalba garanayn. Kelmadii af Soomaaliga ku garan dhowd baynu hadal haynay. Uun doonaynba inay isdhegaystaan oo kule anaa saxsana i dhegayso. Marka waxaa dhexda ka baxday wixii danta ahayn ee Somaliland u danta ahaa. Somaliland waxa u danina war aqalkaagana waa u dan.
Markaynu eegno dhinaca kale, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Somalilandera baa tahay, oo runtii, maxaa la yidhahdaa, dee weliba hooyooyinka ugu firfircoon ku jira. Ma kuu muuqataa sababtii la isugu soo celin lahaa ummadeena iyo jaaliyadda reer Somaliland la isugu soo celin lahaa ee lagu midayn lahaa, adiga ma kuu muuqataa?
Wallaahi waan qabaa rajo. Haddaad rajada ka go'did, waxaa la dhahaa inaad dhimataa ku roon. Ma rajada waan qabaa inay isku soo noqdaan shacbiga reer Somaliland, inaynu wada yeelano account keliyaata reer Somaliland, Inaynu kaba shaqaynba still Somaliland waxaynu wax u qaban karnaa marka inagu wax qabsano. Hooyada ilmahayga loo badbaadin karo, ilmaha dhibaataysan la badbaadin karo, qofka dhakhtar ku jira loo wada tegi karo, adu wixii Soomaali qofka homelesska ee sharci daraan homeless ku noqday la badbaadin karaa, wax loo qaban karaa. Tiina innagay nagu xidhan tahay, shacbiga reer Somaliland gacantooday ku jirtaa. Waxayna kaga xidhan tahay qof kasta reer Somaliland oo jaaliyad kastaaba markay wax bilaabayaan meel baa laga soo wada bilaabaa. Qolo kasta waxbay soo martay, adduunyada waxbaa lasoo wada maray. Somaliland weliba history dunida ka duwan bay leedahay oo ah dee dad activist ayna ahaayeen. Way ka bilaabmatay weliba London. London history gooniya nagu leedahay. Madaxweynihii bilaabay ee markaa shaarka qaaday weli wuu nool yahay, Ilaahay cimri dharar iyo caafimaada siiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Raggii SNM soo ahaa way nool yihiin oo dee madax bay iminka meelaha qaarkood kaga jiraan. Raggii kale activistka soo ahaa ee kuna dhinacyada kale activistka ahaa way nool yihiin. Marka example waynu haysanaa in laga hadho weeyaan hebel waxaasuu soo ahaan jiray. Aniga iyo adiga oo maanta ku nool halkan maxaynu ka tegaynaa history? Taasaa muhiima. Raggana history way ka tageen, waynu haynaa, waynagan akhriyayna maalin kasta. Aniga adigu maxaan ka tegaynaa history? Qofka Looya Cadda jooga iyo qofka adaa garanay meesha u shishaysa bariya, garan maayo magaceega. History muxuu ka tegayaa? Wuxuu uga tegayaa dhib buu qofkaasi sameeyey mise xal buu keenay? Waa in la isweydiiyaa.
Waxaa jira had iyo jeer imka waxaynu ku dhex jiraa weli jaaliyadii iyo arrimaheedaynu ku dhex jiraa. Idinkuna mas-uuliyad gaar ah idinka saaran oo jaaliyadii guud baa tihiin. Waxaa jirta had iyo jeer dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada aan dhahdo East Africanka baa markaan Soomaali isku daro, Jabuuti, Kililkii Shanaad, cid kastaba isku soo daro, marka dadkaas oo dhan la isku daro, inamo badan oo jeelasha ku jiraa jira oo yaryar. Maxaad malanaysaa inay sababaan haddii jeeraale?
Waxa sababaya dee horta hooyooyin dadka weliba u fiicfiican bay dhibta u badan ku dhacdaa. Qofka ilmahan dar laga gelin meelunba kasoo baxa, laakiin ilmahan la koolkoolinayo, hooyo fiican, aabba fiican, diinta ku xafidsan, naftiisa ilaalinaya, dhibaatada badan ku dhacdaa. I think anigu waxa ila tahay dad badan kolley way la raaci, dad badan way kasoo horjeedsan. Innagii baan culturekii, dhaqankii Yurub iyo tacliinteedii aan fahamsanayn. Waxaynu fahamsanayn wadanka waa timiday, ilmaad geysay primary schoolkii, waxyaalo badan baa kaa hor imanaya. Society ma nihin wax isku sheega. Society waxaa nahay saxanta. Waxba iskuma sheegno, mana dhahno hebel waxaasuu samey, waxaasaa maanta igu soo kordhee, waxa maxaan ka yeelaa, mana dhahno. Qof baa loo sheegaya, xan baa laga dhigayaa. Ilmihii iyo faamigii waxay ku noqonaysaa bullying oo de waxay ku noqonaysaa wax dee la ataagayo kale ku noqonaysaa. Marka inaga culturekeenina maynu baran sanu la xidhiidhaynay wadanka, culturekeenu ku dhaqanaana wuu adag yahay. Labadii baa isdhex socdaa. Marka ilmihii ma odhan karo waalidkaa xun oo 99% waalidku waa faa'iidun bay u socdaa. Ilmihii wuxuu iska difaaci kari waayaa culturekii jiriidku soo galay. Dhaqaalena maaha. Ilmahan waa ilmaha Soomaaliga, way u adagta kelmaddaa Soomaaliya dhahda, ilmaha Somalilanderka ah. Kolley waalidkii in badan inkastoo qortaba dee Oxfam caruurta kuwa ilaaliya ah ay yidhaahdeen ilmo Somaliland jooga oo daayac ku jiraa ma jiro. Markaa dee ilmahan buu ka mid yahay ilmahan UK joogaan. Oxfam markaan akhristay reportageka 5 sano, 10 sanood ka hor, Save the Children waxay ka qoreen caruurta Somaliland, waxay dhahay ilmo waalidkiisu neceb yahay Ma jiro Somaliland.
Ma jiro.
Marka taasunbuu ku jiraa ilmaha Somalilanderka UK joogaana, laakiin ilmihii culturekii ayaa ku xoog weyn, weliba inamada. Ilmo waxaan dhibanaya waa inamada, waxaan jeel gelaya waa inamo, waxaan ku dhimanaya wadada London waa inamo, waxaan la waayayaa ee raggan statistiga dhakhtarka xitaa waalida raggaa ku badan.
Raggaa ku badnaanaya.
Ha, marka maxaa keenay in ragga dhibtii ugu badato marka Yurub la yimiday? Ma dumarku u dhib yaraata Yurub? Ilaa habliiba waa kan helaya success, laakiin raggii ma helayaan. Marka inagu ugumaynu horeyn, aynu ka daba raacno dadkii madoobaa inaga horeeyey in la midabka ahaa sida uga bixin aan ka daba tagnaa odhan lahaa.
Markaynu wadanka nimi aynu ugu nimi iyaga oo dee wadooyinka jeelasha ku buuxa.
jeelasha ku jira
Iminkana ka baxay
ka baxay, waxay sameeyeen aan ka daba dayano, oon ka daba tagna ayaka, oon ayaka u daba fadhiisan ma aan wax ka barano, yaan u daba fadhiisan. Wax ka baro oo miiska la fadhiiso, weydii.
Een, Waxaa jirtaa si loo dhex galo dalka aad joogto ama aad ku dhaqan tahay ama aad dadka aad la nooshahay. Ama dee booliis ka noqo wadanka ama social ka noqo ama dee communitiyada waaweyn ee dalka dhex galo oo la shaqee. Sidee baynu arrintaas heerkee baynu ka taaganaa?
Booliiska maba ku jirnaba.
Waay.
Social workerka waxaan filayaa xabadii labaynu kaga jirna da'min markaa kuma jirno.
Waay.
Waxaa muhiima social workerka, booliiska iyo lawga, dadkan dejiya lawga, sharciyada soo dejiya ee law systemka ku jira, kaana kuma jirno.
sharci dejinta, Waay.
Markaasaynu doonaynaa inaan waxu baranno haddaynu intii muhiimkiiba ku jirin, in caruurteenii shantii aqsid communitiyada lagu dayan karo maanta ee dunida joogta waa tima jilicda oo dad adaga. Communitygaasi booliisku way ku jiraan, socialku way ku jiraan, bankinka baananku way ku jiraan, post officada ayakaaba haysta. Inagu waxaa midna kuma jirno, kamana barano, uma tagno oo xafladahooga ma tagno, meelaha wax ku qabsanayaan ma tagno. Inaga baa isjeclaanay oo isindha buuxinay. Even xafladaheenna hool baynu ku qabsanaa aynanu lahayn. Wasiiradeenna waxaynu kusoo dhaweynaa hoolal aynanu lahayn.
Inagoo awoodi karno, weliba dhisano ama qabsano Hoolashii waaweynaaye kunka iyo 1500 qaadaya qof.
Awoodi Oon dhisano. Yes, ah. Wixii inaan qabsano. Qaadaya, ha. Still waxba ma haysano, markaas si caruurteena ku badbaadi.
Waxaa jira imanka sida aynu ogsoonahay, marka aynu eegno xildhibaanada dalkan ee weliba golaha deegaanka iyo xildhibaano badan oo Somalilanders oo haysta xaafado oo ka ah maayarada xaafadaha ka ah inay jiraan shan ama lix.
Absolutely, ha.
Miyaanay halkaa kaaga muuqanayn dalkii iyo systemkii dhex galay oo ay horseedkii kuwaa yihiin?
Way nooga muuqataa, rajadiina waan haysan oo kulaa rajo way jirtaa. Laakiin dee shan iyo qof waxaan London oo kaleeto waa imse borough? Thousands. Haddaynu ku biirnay xalkaa oynu xitaa Europeankii galno, waa kan Maajid galay, European Parliamentkii soo galay. Still maaha enough because haddaynu u yarnahay 100,000 weynu ku joognaa. East London baa ugu badan baa layidhi, 7,000 baa jooga East London oo keliya taa. Markaa 7,000 hadday joogaan East London, dee intii kale wayna 100,000 maynu gaadhayn. Haddaynu maanta nidhaahno xitaa voteeyana, 10,000na ma helno. Waad ogtaa inaan 10,000 isku keeni kar weynay markaynu furno vote Petitionkii 5,000 bay noogu badnay markaynu gaadhsiinay.
Petitionkii hore.
Kii internationalka xitaa la furay ee BBC aynu furnay waynu dhaafir weynay 12,000. Marka dadaalkii xaguu joogaa? Maba jirnaba, walaal.
Marka ma kuula muuqataa maanta talada mar haddaad halka fadhido oo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fadhido, ummadaaduna ay ku daawanayso, talada qurba jooga aad doonayso inaad u soo jeediso oo aad tiraahdo, dhinaca isku tiirsanaanta ha noqoto, dhinaca dal dhexgalka iyo dad dhexgalka ha noqoto, dhinaca dalkoodii iyo dadkoodii inay dib ugu noqdaan oo wax u qabtaan ha noqoto, aadadna soo aragtay maanta oo aad aragtay sida uu yahay dalkii iyo wuxuu u baahan yahay, arrimahaas maxaa daran?
Horta xalkan markaan ka bilaabo, waxaan odhan lahaa qofka indhihiisa eeg, muranka iska daa, isdhegaysta, and then wax midaynu wada rabnaa, Somaliland hore u socotaynu rabnaa, caruurteenna oo waxay ku faanaan helaan ayaanu rabnaa. Taana waxay ku imanaysaa inagoo gacmaha isqabsanaa. Amba cidda doontid siboor amba cirka u bax, waxaa kuu dhaanta inaad meesha joogtid horta aad xusbiyadiisa gashid, aad wax ka noqotid halkaad joogtid, ilmahaagana iyo waxaad haysatidna halkaasaad wax ka keenaysaa. Laakiin intaynu kala daadsannahay indheheenna intaynu hoos isku eegna aynan odhan, "War maxaynu ka murmaynaa? Maxaynu wada qabsannaa?" Ee muranka aan iska dayno, waxa ma gaadhino, faran ma gaadhino wallaahi. Laakiin waa inaan muranka iska daynaa.
Midnimo ka shaqeyn.
Midnimadan ka shaqaynayna xitaa ha ii iman, laakiin waxayla qabso. Waxaan maalinta ku yidhahda in wax kuu soo diyaariyo, bal waxaan leenahay aan samaysano. Messagena waxaan u dirayaa dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda dowladda barakaysan ee dowladda Somaliland, hadday dhagaysanayaan, idinka qudhadiinu na soo caawiya. Dunya la-aan ma haysa Somaliland maanta. Si aan bal waxaanu leenahay oo jadiida oo wadankiina wax u tarno, nafteedana wax ugu qabsano, bal nala qabta.
Waa maxay markaa waxaad leedahay?
Waxaan reebnaa inaan account wada furanno keliya oo aynu bal aqal ku yeelano wadankan magaceena ku qoran, Somaliland ku qoranta Oo la iskugu yimaado oo activistnimada laga wado oo emailada laga diro.
Maxay lagu qabto?
Oo BBC-dan yare xitaa keliyateen ka adkaan weynay, aan meediyada kaga adkaano, oynu bal inagu waxaan leenahay oo aynu voluntary baanu ogolnahay inaan wadanka ugu shaqayno. Waad ogtahay waxa lacag nagaga baxda, cidi lacag naguma siiso, waxba lanaguma siiyo.
Haddii ay jirto jaaliyaddu marka ay isu timaado, ay wax wada qabsadaan, iyagu akoon yeeshaan, ay isugu yimaadaan meel, ay gundhig yeeshaan, ay tusaan qarankoodii iyo ummadoodii iyo dowladoodii in ay wax qabsan karayaan, bay markaa u baaqaan dowladdo, yidhahdaan idinkuna wax nagu soo taageera.
Waa run.
Marka miyaanay tallaabadaasi idinka weli aanaydan tallaabo aydan hore u qaadin aanay ahayn?
Tallaabada waa run, hore waan u qaadnay. Waa tii xitaa xaggan TV-ga qaranka laga sheegay ee account la soo dhigay. Accountkii dhexdeedaa bay isku dhibeenba, cid si daqdaa la waayey. Bal inagu daalne amba election waanu soo wadnaa, laakiin Somalilanderka waxaan ka codsanayaa inay meel iskugu yimaadaan. Waa inoo dan, futurekana waa u dan.
Dhalinyaraad soo aragtay, bulshaad soo aragtay, bulsho waxbarataad soo aragtay, jaamacadaad soo aragtay, maxaad ugu baaqaysaa dhalinyaradii dalkeenii iyo dadkii iyo ummadii reer Somaliland ee gudaha joogtay?
Waxaan ugu baaqayaa horta wadanka aamina. Wadanku waa qaali. Qofku markuu bilaa wadan yahay qiimo ma lihid. Somalilandna way soo mareen ayagoon qiimo dunida ku lahayn oo ninka ayagoon tacliinba helayn bay soo mareen. Maanta ayaka albaabkooga iskooladii ka bateen, primaryadii iskuulladu ka bateen, wax kastaa ka batay. War wadanka aamina. Kelmadda kaleen aan ka naxay Somaliland markaan dhex joogay, waxaa iskaga dhex laaqan kelmadda Soomaali iyo Somaliland. Dowladda waxaan u baaqayaa Somaliland, dowladdeeda barakaysan, dadka bara waxaa ku kala duwan tahay kelmadda Soomaali iyo Somaliland. Anaa isbaray, huwana imay barin, tacliinna ima barin, anaa nafteyda baray inaan activist ku noqdaan u bartay.
Muwaadin Kastaaba inuu soo isagu barto.
Inaysan barto oo ku qasab inay Soomaali iyo Somaliland la kala saaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Zaynab Cabdilaahi Cumar, barnaamijkeena waxaynu kusoo afmeeraynaa intaas.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin adiyo Dalmar iyo Caynaawiba, xoog baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay.
Iyo jimrada Somalilandna xoog baan wada salaamaya.
Aad iyo aad baad Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee idinka imanayay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gebigoogaba. Asalaamu calaykum.
Dhammaanba shaqaalaha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan halkan uga mahadnaqayaa ee hawshan nala waday. Waxaan anigoo Caynaawiya idin leeyahay intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.